Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Puntland oo markan fadeexad weyn ay hareysay, Siciid Cabdulaahi Deni oo ku fashilmay arrin markaa ku saabsan howlgalka Calmiskaad. Fadeexadda weyn ee hareysay maxay tahay? Howlgalkii xaguu maraya ee Calmiskaad? Muxuu yahay qorshaha ku lamaan howlgalka Calmiskaad ee Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama howlgalka uu muddadiisii dheeraatay? Faahfaahinna ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal inta warbixinteenna aynu ku guda jirno. Haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan laygaree, sidoo kalena sii sheergaree si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waxgaag. Ciidanka difaaca Puntland ee geesiyaasha ah saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen fariisima horleh, saan xogta ku hayno, islamarkaana ay shaaciyeen saraakiisha ciidamada hogaaminaysa howlgalka Calmiskaad. Waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen deegaano cusub oo horay ay markaasi ugu sugnaayeen firxadka qeybo ka mid a maleeshiyaadka Daacish, balse ciidamadu waxay sheegeen in ay haatan dhowr deegaan ay gacanta ku dhigeen oo ka mid ah gobolka Bari. Marka laga soo tago howlgalka ciidamada difaaca Puntland ee saacadihii lasoo dhaafay ay sameeyeen iyo deegaanadii ay la wareegeen, maxay tahay fadeexadda dul hoganaysa markan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadan howlgalka Hillaac ee buraha Calmiskaad? Saan hadda xogta markaasi inagu soo gaarayso, waxaa gebi ahaanba shaqadii joojiyey saraakiishii caafimaadka ee qeybta ka ahayd howlgalka Calmiskaad, waxayna sheegeen in muddo dhowr bilood ah aan la siin wax xuquuqaad ah, taasina ay markaasi keentay in ay shaqo joojin sameeyaan. Howlgalkii waa uu socdaa, weli ma istaagin. Ciidamada maalin walba dhaawac iyo dhimasho ayay la kulmayaan. Sidaasi darteed waxay si cad u sheegeen inay joojiyeen shaqadii ay markaasi ka hayeen intii dagaalka markaa uu socday, waxayna sheegeen inay u sababeeyeen in la luunsaday xuquuqaadkii iyo mushaarkii ay ku lahaayeen Puntland, islamarkaana ay xusid mudan tahay inay markan xaasaskoodii iyo sidoo kale ubadkoodii ay u daneeyaan oo ay nololtaasi markaa dhaanta ay u raadsadaan. Waxayna sheegeen inaysan suurtagal ahayn in xaafadoodiina iyo carruurtoodii ay markaasi baahi ku seexdaan, iyagana markaasi xaqoodii la cuno oo dad markaasi hudheelo degan ay iska cunaan. Waxayna sheegeen in haba yaraatee aysan arrintaa kusii shaqayn doonin, si cad ayayna markaa shaqadii u joojiyeen. Arrintan ayaa waxaa markaasi habacsanaan ay ku keenaysaa iyo in howlgalkii weynaa ee Hillaac ee markaasi socday inuu khatar ugu jiro inuu hakado, maadaama ciidamada aysan socon karin dhiirigelin la'aan oo kii dhaawacmaan la daaweyneyn, kii dhintana markaasi si ku habboon aan markaa loo xabaalaynin. Waxayna sheegeen in joojinta shaqada dhakhaatiirta ay markaasi keenayso.